بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 31، xadiidka 31aad. Can Abilcabaas, maylaha guriyey Sahl ibn Sacd Asaacidiy radi Allahu canhu qaala: jaa'a, may kooy, rajulun a kooy, ila nabiyi sala Allah alay slam kooy, faqaala, may bare: yaa Rasuula Allahi, dullanii, itus, calaa camalin, camal, idaa camiltu, haddii aan camal fal, axabanii Allahu, Ilaahay ijeelada, wa axabanii naas, dadkan ijeeladaayaan. Faqaala rasuul may bare: izhad, kutab, fi dunya, addunya isku kutabeer, ku zaahid oo qalbagan ka dhajiiday, yuxibaka Allah, Ilaahay ka jeelada. Washad, isku kutab, fii maa cinda annaas, dadka oroode wala yaal, yuxibaka annaasu, dadka ka jeeladayaan. Xadiidun Xasan waaye, rawaahu Ibnu Maaja yawri wagayruhu gayr shay biasaniida saxiixa, biasaniida xasana, sanad oo Xasan eh. Saxaabiga oo xadiidka weriyey, Sahl ibn Sacdin Asaacidiy radi Allahu tacala canhu, waa saxaabi jaliila waaye. Taqriiban 188 xadiid oo kale rasuulka ku weriye leere. Waa la mucamara wahay, taqriiban 98 hadeeri. Riwaayadaha qaarna 88-kee dhimaday eraayan, hijradii lagu hadlaayo. La mucamara wahay, Ilaahay umro sii. Mashaahidda badan iyo roogiya leere. Marka waa saxaabi walbadan arga doontaan waaye, axaadiista dhati oo aad ka arga doonta. Ama alxadiid uuna hadda kor surugna, Alimaam Ibn Maaja ayaa weriye, Xaakim, Abu Naciim, yani culmo fara badan ayaa weriyey, Alimaam Dabrani bimajmuuci duruqihi xadiidka waa Xasan waaye, laakiin iyada culmadan ku hadlayna takhriij iyo ku hadaljiy iyadan badanaay. Jaa rajulun akooy ila nabiy an kooy yari Abilcabaas Sahl ibn Sacd Asaacidiy radi Allahu tacaala canh. Qaala mare: jaa rajulun akooy ila nabiy an kooy sala Allahu alay wasalam, faqaala mare: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, dullanii, tus, calaa camalin, camal tus, idaa camiltu, haddii aan camal fal, axabanii Allahu, Ilaahay ijeelada, wa axabanii naas, dadkan ijeeladaayaan. Markaaso humuumu saxaaba lanku hadda shubhu ma indhowiya lan caraabi inuu saxaay iyo casharadii furnaayeen in rajul caraabi hay laku yaaba, lianna saxaaba dhatay mashhuur makaaya rajul ma yara fadna dika waa lan oonatay kukoy albawaadi kukoya waadix kii walaanka badan iswarsaay maxabatullaahi, Ilaahay jeelad, dadka Ilaahay jeelin isku mid naga. Markaas isna waa is jeelin. Man yartada minkum can diinih fasawfa yaati Illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Markaas oo lan Ilaahay jeelanta ma etaa lama dhini ku dhiyaas. Maalan haddii Ilaahay adaka jeeli, adina jeela, lan Ilaahay ka hadaw, Ilaahay ma jeeladaw. Dadka dhationa saadlayo maylaray maagmaaga meeraase jeel lanko gali i jid lanko bii ma jeedeen. Jid lanko lay kadaaro lankalaablanin hayn i jeel lanko lay hejeyjar ma jeedeen. Kan keen magdam ku bahaasle. Marka ficil mitleen la waxyaaba lama daraf ku dhiya kumidata walow lang mariya hoofado langa mariye lama lankaas geega saaxiib isjeel jeelantaas langa Ilaahay galab jeegri langna abuuri. Marka saas marka shay dadkan ii jeeladayaan, Ilaahayna ii jeelada i bara eri lankun ma eray: izhad, kutab, fi dunya, adduunyadan zaahid ku nagooy. In shaqaysta may ka jeediyaan malaayiin dollar lanka leh zaahid haada kor, lianna may baa lanka in adduunyada galbijeenka wiinayn oo lanka mardaatilaahi, raallaanshaha Ilaahay galbijeenka wiinta, lankaasa laka jeeda lanka zaahidka ah in adduunyada adan halaagsamaan badan. Waxyaabaha una sinaa ku arnamay kumid ah suuga gubide lama 100,000 ku gubidaas Lana 3000 gubudaas ki 8000 jamowe ma in jamowe Ilaahay barto ma ilaa hata dad culummada bu kumid ah, culmo bersho culmo laga sheego jacayl in jamowen ahayn. Kuwaan hataa ma dhimaday baan laa geela Hargeysa garan 97-dii nang maalin quraan ahay gibirtu isfadaaya lanku kayla kuka dari yeena fado ay tibo zaahid meekaas wal adduunyadu yaalan qalbiga aan saamayna la fada maal wali faas lahaa ulaad wali faas lahaa dayibaadka Ilaahay keenka talagalay qaaday way faas kistaga ku qaaday, laakiin lanka orooda ka weyn in Ilaahay iyo rasuul sheegay. Alimaam Ibn Qayyim baray shay adduunya lanka an wareero misan jamowo ma jarto eri ilaa khalaa qalbuhu an maxabat Illaahi wa rasuulihi wa awliyaa'ihi. Laakiin markii qalbigii saafi ku nagad ku ebirbad jeelanta Ilaahay iyo dadki Ilaahay sababtay laga jeelada oo ah ambiyada, saalixiinta, shuhadada, yani awliyaa ullahi alkiraam yanadaas. Marka ma eray izhad fi dunya, addunya ku tab, yuxibuka Allah, Allah ayaa ka jeeladay. Markaas ay utruk min addunya maa laa yanfacuka fi alaakhira nawalka fasir wal aakhira keenka anfacaan adduunyadan yaalaan isku lehel, laakiin wala oonatay aakhira wasiilo nagadaayaan taas acmaal aakhira laga tiriyaa. Wazhad ku tab fii maa cinda annaas, dadka wala gacantay ka jar, laa tadlub min annaasi shayan yuxibuka annaas, dadka ka jeeladaaya dadka wala ogaada haddii aad hormarsaan ka jeeladaaya. Xadiidun xasan waay, rawahu Ibnu Maajah wagayruhu ya weriyeen biasaniida xasana. Markan wagayruhu sheekh mayn aray a'imada dhan markii saxiixeynka lagu reeb xadiidkan badi hagaade lan ilaa markii kuma gonyi maayo. Kitaabkan hadda sharxiga horta yaala meel arey anaftay cusubi Alafnaan Annadiya sharx Alarbaciin Annawawiya lahala wadaad hataba noolo oo ardaydii Sheekh Maxamed Naasir Albani kumid ahaa ilaahraw Saliim ibn Ciid Alhilaali lana era sharx Sheekh Saliim hataba nooli xafidahu Allah. Marka laakiin eedaas itqaan an sharxi. Markan labadaas shart ayaa la sheegay: izhad fi dunya yuxibuka Allah, wazhad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas. Walaalka tagta adduunyada un haysan lanka aayo ka haysan maladu. Waayahay. Alxadiid 32, xadiidka 32aad, can Abi Saciid Sacd bn Malik ibn Sinaan Alkhudriy radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaala, ma bari: laa darara, dhib ma jara, walaa diraara, isdhibna ma jaro. Xadiidun xasan waaye, rawaahu ma weriye Ibn Maaja Wadaaraqutni wagayruhuma ay weriyeen musnadan u soo eh, musnadan u soo eh. Musnad may dhareen saaxib Bayquuna mare walmusnad almuttasil isnaaduhu ila الnabiy walam yabin yaka leedahay. Waa sanadka, waa kan sanadii mutasila ilaa nabiga. Walmusnad almuttasilu min raawiihi ila almustafa walam yabin. Walmusnad almuttasil isnaaduhu min raawiihi ila almustafa walam yabin. Waa kan onatay sanadii raawigiisa ku bilaabo ila almustafa, ilaa nabiga inshalgon ee musnad la eray. Walmusnad almuttasil isnaaduhu min raawiihi ila almustafa walam yabin. Markun musnadan u soo eh. Warawaahu Maalikun u weriye fi lmuwada mursalan u soo eh. Mursalka kasaasan waa xadiidka taabiciga in nabiga walku weriye. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqat waqul gariibu maa rawaa raawin faqat. Maraas waa kan saxaabiga kuma mursalan u soo eh. Can Camr bni Yaxya can abiihi yaa ku yidhi can nabiy sal slam faasqata may riday Maalik Abaa Saciidinga ridi walahu walilxadiidi an sugnaaday duruqun duruq oo yuqawi xoojaa bacduhaa bacda, bacdo iyo bacdo kale xoojiya. Xadiidka culmo badan waa in iska seetay. Alimaam Xaakim Annaysaburi kitaab ila ro Mustadrak cala Saxiixayn ya ka sheege. Alimaam Albayhaqi haddii Bayhaqi wirileer wallanka daran Asunan alkubraa waa naqday. Wailaa walkin sheegay meel isku yiri rawaahu Bayhaqi fi dalaa'il nubuwa, fi shucab aliimaan, fi camal yowm waleyla, kitaab iskee la sheegay maya. Laakiin haddii rawaahu Bayhaqi leela may naqday kitaab shay weyn oo sunanka la raw Sunan alkubraa. Sunan alkubraa lama lan caalamiga Imaam Bayhaqi may kala qaba Imaam Nasaa'i, Asunan alkubraa linasaa'i jan Sunan alkubraa may laha gaabi kan hati isan kasaasan Sunan Nasaa'iga almujtaba leh kitaab laha ku xuli waay wiinagaas laha ku xuli. Xadiidkan may kumid yayaa qawaacid lislaam yay kumid yihiin. Abu Saciid saxaabiga Ansaari Alkhasraji mashhuur bikuniyati waaye, usii awjib asxaabaha min afqahi saxaaba wa culamaa'ihim yay kumid ahay, nujabadii kumid ahay, fudaladii kumid ahay. Awshay meelka dilay dagaalka Uxud dadkii ka bahaya ka jari usiyaraagii kasay Khandaq iyo naqdaas awal mashhad waa dadka riwaayadii eedan tir badanta iyo kumid yihiin. In badan saxaabadu kumid ahayn wala ku yiriyey usna walaha ku yiriyey. Geeriis maxay tireeray sana 74 min alhijra, 74 iyo geeriyoodii. Marka Abu Saciid Alkhudri muktiriinta yaa laka tiriye ama mutawasidiinta labadaas aan dhexeey. Xadiidka may ku mid yahay qawaacid alislaam. Qawaacid islaamka ku mid yahay xadiidkan. Culmo badan aan iska seesan hore bunu sheegnay. Alimaam Xaafid Maxamed Naasiruddin Albani silsilatu axaadiis saxiixa yaa qaada, Irwaa Lghaliil maha qaada. Alxaafid Ibn Rajab Alxambali nafsadiis xadiidkan si khaasan ku hadlay, waa xadiideedu qawi waaye oo diinta nuskoo ka socday, nisfu diinka ka dhawey lahaa. Laa darara walaa diraara maha tafsiir shay markuun doo badan si weji doo badan maka jaro, laakiin tafsiir shay anwaac badan laka fasir. Yani rasuulka Ilaahay may sheegay sharciga islaamka may nafiyey wala raw darar wa dhible raw sidiis diraar calaa wasni ficaal isdhibo dheer. Culammada may gashalbiyeen wujuuh dararka may dhigi kore bilaa qasd gisilaan dhigi kore, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an. Markaas maya qisid baa ka dhigi kore. Diraarka iyo ashaddu min adarar. Diraar isdhiboo dheer, isdhiboo dheer. Dararka may buan an yadkhula calaa gayrihi dararan bimaa yuntafacu bihi dhib, laakiin nafci la ingeliy walka sheegay. Diraarkana in sheena dhib oo asal iba marbana manfacad un lahayn. Maya darar may larey an yadura bihi man laa yaduruhu, lan usan dhibaan inuusan dhibin. Wadiraar an yadura bihi biman qad adara bihi ow calaa wajhi gayri jaa'is. Markaan ha koob dararka culimmada tafsiirkan ka gaaban may larey oo lanka fahmow dhow laa darara dhib bidaayatu darar in dhib la bilaabo shareecada ma ogol. Walaa diraar meet istimraaru darar dhibka in la joogtay ma binaa keewa. Markeel kana oday hatan laa darara dhib ma jar diinta dhatay waa dhibeel haro ma jiraan oo lacalla dhibkooy shareecada fududaayas. Tafsiirka loo yaa wal dhible araw diintun dhatay miyaalan lacalla dhibki kooy maaha wal fududaay maaha. Idaa casura yasura madan langadi surunka tukudoy fadhada jiifada ho walaam waayo xaaranta halaalto waas shay xaaran hay iyo halaalto waayo beewal caraayiga oo kale yani misgi dhulku taal ama miro dhulka yaal miro geedka yaal mahay gadaal arrimaha ho baaha jirta binawt kullamaa qadiyadu culusaat shareecada fududaayas. Aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat maha Walaa diraara, in lis dhiboona ma binaa, dhibna ma jara, in lis dhiboona ma binaa. Tafsiirkan ka dambey in dhibka la bilaabo ma binaaw. Diraarna dadka ku jawaabi doonaan, dhibka ku jawaabayaan, marka dhibka ku jawaabayaan in joogto inka weyn. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa lilakawaan. Walaa tactaduu in Allaha laa yuhibbu almuctadiin. Marka addararu marfuuc badana lanka muslimka ee dhiiji haaragmaha hoob darar banagdoon kullu mu'din jaaza qatlu wal kasda dhibow. Addararu marfuucun waay, marka dhib kuliji wal qaade, dhib may haysada wal zuuliye. Marka xadiidka gaabinya waan xadiid tafsiir shay eedan gudubin ilaa culamada qaar eraan nisfu diin, diinta mayba Ilaahay diin inshaani aslan diin may lahan diyaran jalbu lmasaalix wa darbu lmadaar, in dheef la shaandhada ama dhib la difaac diinta ahaan maaha. Walidaalika culamada meeran addiinu mabniyun cala almasaalixi wa diduhu fi dar'i almafaasidi. Marka xadiidka may ku hadlay qiibtihayti dar'u lmafaasid, fasaad in lagu horseedo. Can Abi Saciidin Khudriy radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala: laa daraara, dhib ma jar, walaa diraara, isdhibna ma jar. Xadiisun xasanun, xadiisun xasan way darajadiis. Rawahu Ibnu Maaja weri wa Daaraqutni wagayruhuma musnada. Warawaahu Maalik ma weriyey fi lmuwada'a mursalan can Camr bni Yaxya can abiihi can nabiy sal slam faasqata may riday Abaa Saciida meelo ku saari Maaligada walahu walxadiidi an sugnaadi khabarka walahu ada walahuda khabarkeeda duruqdaasa mubtadaa wa duruqun yalahu lilxadiid in sugnaad duruqdaas yuqawi xooja bacduhaa bacdija bacdan birka kale. Xadiidka markaan fiqiga unu qaadaan kooban ama ee shareecada islaamka may rafciyaase xaraj kullige wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj waay. Idraarka bilaakhariin dadka la dhibaatay xaraaman waay bijamiici suwarihi. Walidaalika culimmada xajka madka roga ilaahay markasta xajarashood in la dhongado sunnuhu, in la muslimka la dhibaateeyon xaaraan, shay xaaraanee sunno ma insuubiyo. Ana siin la hadalo mara go'aansinan ha dhongada markii iidan ha rafaaday kaamron ku dhow gabartu Andaluseen ka roogsaday ariiti oo iyo raaligelinta waqti ogaadata ariiti boo raaligeli markuu gabalkii baa camirantay xajarka anahaas kana gadaan hataba balance weli ma dhongona. Ya marka culimadu maalinka walidaalika dadka inta badan dhongadaayaan dada ka dareerayaan bal sababtay langan dhimada kor lanka hal mar kufo walka dareeray lan nagado male la amanta la hadiiro aan usoo dhimadeen nagadaas. Ilaahayna dad badan inti gaaba meela ka ogaadaas un masaakiinana. Marka dadka ko xadiidkan maqsad yamiga koo nyalare mancu darari wal idraar qabla wuquuci inta in dhiinana lagu horseed markii dhiyon la qaado intaasi in ku badan. Xadiidka ma ilahay qaacido kulliya ka fidhi fi rafci alxaraj wa taxriim darar ya ka fidhi. Marka guud ahaan xadiidka may ka socday madaar islaam yuriidullaahu maa yuriidu llahu laa yajcal calaykum min xarajin iyo yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra may hooseedayha wain kaana duu cusratin fanadratun ilaa maysaratin iyo kulluha wedwed. Xadiidka may hooseeday qawaacid almucaamalaat walcibaadaat kullaha lanka muslimka acmaalisdan in dhib injar way dhibe lagu horseed lama dhib haddii kiin kulmaan ma ereen akhafu darareen larka kan fududa la qaade wiinay وهكذا. الحديث 33 حديث 33 عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من باري لو يعطي الناس dadka sifan بدعواهم sheegashadiyo walba ha sheegan isku sifan laddaca sheegtan rijaalun sheegtan amwaala qowmin dad maalsho wa dimaahum dhiijo laakiin hasaat albayinatu idaanta cala almudaciya saaranta markhaati marka faylanka wala sheegdaay walyamiinu dhaartan calaa man ankara anka rufada. Xadiidkan qawaacid islaam.
Ya ka fidhi, inta fidhi baabul qadaa dhan. Minhaajka afar rubuca maaha. Rubuca inka dambe meel hore axkaamu janaayaat maaha. Rubucagaasi dhan xadiidkan hoos kooya. Lankasta aadis may dhalay usoo beri'i shilin lanka lahayn langna dakan ku qab wal alla walaagi kooya. Qaacidada usuuliga meeraas aslu al aslu baraa'atu dima in asalka may bar lugunta xuru lanka markun wala oogaba keer maraga lagu fada, lanki wala inkiroon dhaara lagu fada. Ilaahay magaaji ka dhaarada adduunya laakiin gubdii aakhira naar ka seedib. Ilaahay magaaji wal sahlan iimaankana sheegay. Marka low yuctiya annaas, dadka haddii la siiyo bidacwaahum sheegashadiyo walbiyo ha sheegadan, ladacaa rijaalan way sheegada fadan amwaala qowmin qoom maalsho sheegada fadan wadimaahum dhiijo sheegada fadan, laakiin hase haatee albayinatu maragda may lagu faday cala almuddaci lanka dacwada qaba muddaciga, walyamiinu dhaarta may lagu fadee calaa man ankara. Xadiidun xasan waay, rawaahu may weriye alimaam albayhaqi hakada wa bacduhu bersheyne fi saxiixayn ba ka yaal. Xadiidka alimaam albayhaqi yo weriyey lafdigan kan hata hortan yaaliya ka weriyey, saasoo kale alimaam annasaa'i yo weriyey, alimaam Axmed bin Xambal yo weriyey, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslimna walku hela xadiidku. Low yuctiya annaas haddii la sii fadna bidacwaahum wal al waliyo ha sheegadan marag ballan warsan la dacaa rijaalan way sheegada fadan amwaala qowmin wa dimaahum lowla yamiin washuud walbayina waliqraar haddii jarfan dad badan la dhaca faday la. Xadiidkan alimaam almundir may beeray ajmaca ahlucilmi, ahlucilmiga ma israhana calaa ana albayinata maragda may lagu faday cala almuddaci walyamiinu almuddaci calayh lanka waa laga sheegay yaa lagu faday calaa man ankaragay muddaci calayh kan ilayntis waa laga sheegi lahaa walaahi maragna lan waayon marag balan waayo lama qabiila oo lahaayeen la musaafur eh yaa la dili may laka dilay may laka dilay qabiil oo lahaayeen dhatis saleere markuun buulyaakinga lankaan laka dili isin wal noo dhexeeyen isin dilin lemeera loo taleere calaamo laakiin yaqiin may hayo taas gasaamiha kor horta 50 qofa dhaaradaas ama 50 dhaarado dhaarada gasaamadaas fi dimaa'i bis saalu sagaalkee may dhiideen lanko lanku loodis beertis gal lanki loodi tumaa la argaay habag dhoo beerta ku maraga lan haay loodi beerti bila burki bilisheene shaambirkoo dhimay dubigoo dhimay dubi yar lanki dubiga lahay ma eray loodu tumaasolkiin sheegi adi dubiga iigay kimir hunku dhooshi adi dil anama dilne beertay hagalle isku biilay heloodu loo beer hagubii ka dhimadaase beeradaagas wal hagubii ka dhimadaase dubigu ay dil caqliga may sheene lanki loodu tumow bal argaay isu meel hun ku dhowi meel hun aafe isku dhowi saasaan dhimani caqliga sama sheegan ay kee daayi kor ceentis kan in isloodu marka ilaa biogda loodu nongada tumada hanolay baflaha silaanka yaba fiigeyda in dubigun lafaaji sigaare walanka dhawi lanka giri koro jare me tan markun looth male kuntun lan markun culmaado markaad roogdee ma erana adi dili anama dil kontunkoo dhaaro he lanku marag mahayus laakiin lootha lakiyahay calaame lakiyahay kun ma eray weelko neefka looe 50 dhaarada isu dhaaf haliin 10 man dhaarada walow gudi kor leh ma ad markii lahan ingay leeyahay ma yarnahay qasaamada 50-ka dhiig dadu ma xoolo ma khuseeyay masaladu da fiqiga cilmiga la barado fiqiga aan ka baraka badan.
Sheekh Cabdulaahi maalamad elay ma eray inta awlaad afowti ma inka taagi lahay er. Ya meel sheekh reer Awdiinliya lain naarisa. Masale dhaxal e wallan ko qiibil er, ulmaado qiibil er. Caamad may ulmaado yeeshalka saas. Sheeg walba la era, walba sheeg la era, imaamka ulma lay mangaha. Riwanka ma erey hal ibeere gaal ee leen nagda may kasa. Ibeeradaad maan dhalaas wangna male unugna malada. Marka masaladii ka dheelin. Lan walban lahayna wal siin. Lan wal lahayna qadin. Sheekh Cabdullaahi gashal baana la eray. Sheekh Cabdullaahi lagu yeeri ma eray. Ana baar eray la faay wala ka deerin san shamiintan fidhi. Waalago ma eray xaqul galam inta in surmi er. Diyaar wala surmi waalag. Gobolka hoolo yaalan. Xaq leelis kaaysan. Masaladii he ka shamsi baan argaay shalalalab yase lank Ilaahay wal siin wala sii, lank Ilaahay walan siinan xujbo i xirmaanka dhiina. Ulmaada geerda masalada ka dheeliya ma ereenaha. Geerd waalo ulmaada la siiyan xaqul galam ulmaado dhan ku dhahay tinin geebi ere. Maysan geebi ere. Isan shagidin kasta. Meelan xukun diinada la xukumahay. Ba unug obo ma inka taa Ilaahay. Isin may wala sana eray zacfaraanka loogi gaabana isin ku dhugna er. Unugii ulaad afowt. Indiidi leh. Ma isin ulma hawer. Inta awlaad obowti ma inka taa Ilaahay. Awlaad afowti ma inka taa Ilaahay. Wala shalkasa er. Xukun yalan kooyima. Marka reer masalada ulmanimada walwiin. Ayna caalimaha lanki axkaam kasa, fiqhi kasa, shareecada lan kasa, xukunka ridi kor, walan fasaadiyaan. May kala dardaarmaane, lanka mas'alada an kasaan ma kasa isku hero. Haddii walusan aan diinta ku sheega, kabaa'irtan ku weyn kumid ah, akbar dunuub may kumid ah, an taquluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Dembi weyn. Alimaam Dahabi kabaa'irta markii tiriyaaya haka dari. Todoba kabaa'irta fiiri. Alqowlu cala Allaahi bigayri cilmi. Lanka markii fatwooda diin sheegow, Ilaahay wal ku saxiixayt. Xaafid Ibn Alqayim Aljawziya kitaab la erow Iclaamu Lmuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Walaa una sheeg may faday bug aan sheegin kartaano wala sin qosub qorqortanga faday. Lanki aadis waan faylaha ku nuugay maskantisba faylataana maskantiska haysata korkaas ma haysan. Lanki aan hanga bug way galan go in walgabo meel faday walaa una sheegahayn birsho calaamaysata. Nuqaadka cusub. Kitaabka meel ereer Iclaamu Lmuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Ilaahay ay walku saxiixi kor. Oo Ilaahay ay arrintiis ku hadala kor, diintiis ay ku hadala kor. Lankasta meel iska cariiri kor ma meel cilma iyo fiqhi in baahan. Marka walidaalika salafka markii diin la warsada dhidoo u jiran, ku obsada jiran. Hadda reeda geeki marayda ilaan raxmad awkay ma eri jiray. Geeki marayda meel eri jiray cilmi yaraada idaba laga kaalmeeya. Hata may taale eray cilmi yaraada fanqala laga kaalmeeya. Iyo hog ya laga kaalmeeya. Low yucti annaasu bidacwaahum ladacaa mashada rijaalun wa shaytan amwaala qowmin qowm maalshi wa dimaa'ahum. Laakiin hasaat albayinatu maragda cala almudaci lagu fade. Kan wala shay. Walyamiinu dhaartan calaa man ankara, lanka wala inkiri oo eh almudaca calayh. Waaye. Fiqiga xadiidkan u qaadaan ma etaa shareecada may ka dadaalase shareecatu lgharaa xifdu lamwaal. Dadka maalsho dhiijo in ilaaliyo. Shan walhaad ma hayna Ilaahay ilaa owoy nabaad weydiin shareeca la adidii may la hadidii shan walhaad in la ilaaliyo. Annafs walmaal والدين والعرض والعقل. Shantaasa may lankasay maqaasidu shareeca, kuliyaat alkhams, muqawimaat alkhams. Tan kale, man wajaba calayhi alyamiin, lanka dhaarta ka waajibtay, haddii ma dhaaradaw er, ki maragda waysnay dhaaroy la eray, sulaan nage. Shareecada islaamka may laka ciladeeyay bayina iqraar, lanka usub qirdoon marag may fado. Markuu shareecada xukunka may laga ridi karo in marag la helo, in dhaar la helo.
Iyo in iqraar leh marmar, laakiin walka ridi kore leeri gaalaga aagalka ma binaawa inuu xukunka ka ridi isticmaal wasiilo leerow garaa'in gariinin isticmaal binaawta si Nabi Ismaaciil, Nabi Sulaymaan u suubi. Islaan labadii awlaad bilaamad ma eri uniga siin shal gooy rimaa tiyaraay timay tari isku si tan may tari nin shal gooy la unu dhalin nin shal gooy re haasid leemay bes walku hawna. Lan kale taabiciinta kumid ahay suwar manhaa taabiciin ku fiiri meel here Iyaas ibnu Mucaawiya iyo Iyaas ibnu Mucaad way leher labadaas oo lehere lankoo lan beesasi alaabasi deemi inkir ka wareeray meere adante kasiidiyo wah may kasii suuga hoola marid intilan deer tabakaayada alaw nyaanyo hoostiya kasii tusaale wa ilaga sidii haa ba meeli sew hay naway buu anki ba ki wala inkire may warsadeen saaxiibkin haniidaa ila meeliseedila beer hordhaan dooji meega jartay horba miisi meel ada isiidina male maabis aragnay inaba hay didoog hagda hoosan geliy meher lanki widaykin hay meeliseeday maya gabalka walaale ta weli maseeneer dhab laysa ireed meerayay. Tacrifu almakaan wa tunkiru almataac. Makaankana kasaase alaabtan inkiraase jeelka la indhaadhic. Marka gaalaga dhiglahaada la faday gaalaga caagila shuruudda gaada may kumid ah lan caagila inuu saado. Xadiidka may kale u qaaday dacwo kasta oo daliil ma lahayn may aqbalaan. May kale lagu qaaday insaanka asal ahaan beriw way laga sheegada idaaymi in baahdaas iyo garaar. الحديث 34، xadiiska 34aad، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال mare سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم dheegi يقول eraw: من رأى lanki arga منكم xaalis kumid منكرا shay munkar ah diintanka binaawan lanki arga فليغيره dooriye بيده gacantiisa ka zuuliyo. فإن لم يستطع haddii awoodnin فبلسانه afrinyahi ka zuuliyo. فإن لم يستطع haddii awoodnin فبقلبه qalbigihi ka zuuliyo. وذلك taasaa أضعف الإيمان iimaanka ka daciifsan. Riwaayad kale maaraasa وليس وراء ذلك مثقال ذرة من إيمان. Munkarkii faaxishada aragta gacanta la galo lafadaa ku noogta, afku ku herto lafadaa ku noogta, galbu ku hadlo lafadaa dhafidhiis. Marka aayad Ilaahay ma ayti: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Aayad kale في سورة أنعام، في سورة النساء، مائدة النساء meeraase: إنكم إذا مثلهم. Hoobaad la fadheed aada fadhiga ka inkiri wayd إنكم إذا مثلهم yo lamid iti. Marka saas xadiidkan may asalan ee usuun الدعوة إلى الله diinta Ilaahay dadka faafiya usluubka maraan ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Munkarka maalan inaad gacanta ka zuulid hobadan zuuli korna isku lihir hoob munkar lamida ku ratiba mo hoob munkarku wiin ku ratiba mo may zuuliyo. Rasuulka sal ly slam Maka 360 sano intaale kuriito hamiinku an burbureen waayma hoob 30 burburi 300 bala sheene mataaba hoob laakiin khafiifo boqolkiiba haddii hal ku khafiifo wala zuuliya. Hoob gacan baadan awood gacanta dowladda lagu faday ilan kas wala awoodaa. فإن لم يستطع فبلسانه afrinka in afrinka ku hadal walaa xaaramo Ilaahay ma ogolaataa qayleed. فإن لم يستطع haddii afrinkan awoodnan balka dileed ma hadal korto فبقلبه qalbiga ku nace markun qalbiga ku noogase ha وذلك taasu qalbiga ayaa أضعف الإيمان ee. رواه مسلم. Sifayn. Marka xadiidkan waa huwa الأصل في تغيير المنكرات, munkarka zuulintiis isu asalanay. ولذلك ahlu cilmiga may ku tireenaa من الأحاديث التي عليها مدار الدين, axaadiista diinta dhan ka wareegadaas Usaasana xataa qiila may leeray inahu xadiidkun shadru shareeca, shareecada nus waa. Bal qiila may leeray inahu alislaamu kullu, islaamku dhan buu, lianna alislaama, islaamka, imaa macruufun yajibu alamru bih, waa shay macruufa in lisfara waajib ah, imaa in munkar ata yajibu nahyi canhu. Xadiidka labada ku hadli maayo walma koomaqo. Can Abi Saciidin Khudriy radi Allahu taala anhu qaala mare samictu rasuula Allahi sal slam yaquulu aro man ra'a lanka argo minkum xaalis ummada munkaran arga falyugayirhu hidooriyey biyadii gacantiisa ka zuuliyey, fain lam yastatic haddii awoodnana fabilisaani afrinjey, fain lam yastatic awoodnana fabiqalbihi qalbijey, wadalika taasa adcafu liimaani. Rawaahu Muslim. Xadiidkan alimaam Muslim weriye. Alxadiid alkhaamisa wathalaathuun, xadiidka 35aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala may baray qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam may baray laa taxaasaduu inis xaasideen, walaa tanaajashuu inis fadhiusteen, walaa tabaaqaduu inis dhirifteen, walaa tadaabaruu inis dhabar jeedin, walaa yabiici gadnay bacdukum bacdin alaa bayci bacdin bacdi kala becjey, wakunuu haada cibaadallah yaa cibaadallah ilaahay addoomaji ikhwaanan walaal haada. Almuslimu muslimka akhulmuslimi eh laa yadlimu madlumiyo walaa yukadibuhu ma beeniyo walaa yakhduluhu maana garab cidlaayow walaa yaxqiruhu maana yasaw. Attaqwa rab obsiintilka sheego haahunaa antu wayushiir may tilmaamay ilaa sadrihi hebadii talaata maraati sida toog. Bixasbi imri'in qof may ku kufilnaa min ashari an yaxqira inuusa yasa akhaahu walaalji almuslim waah. Kulu muslim muslim kulji ala muslim muslim kulji xaraamu xaaraam wadamu dhiiji wamaalu maalji wacirdu sharaftiis. Rawahu Muslim. Xadiidkan usul may buaha waa xadiid jaamic waaye oo akhlaaqda anka xun yaa xadiidkan ku hadlaya. Rasuulku sala Allahu alay wasalam may dhisay mujtamac daahir ah, walaaltinimo isjeelan dhatiyo ku dhexayta. Bani aadamka shaydaan la jara iskhilaafe doode wala isqobsade, laakiin in miisaan la nagada oo la kaxalliyo jirta. Mare laa taxaasadun isxaasideen waa tankiin waa xasadka may leeray tamanii zawaalu nicmat algheer, lankala nicmo haysada in zuul in la tamani, haddii awlaad ata, haddii zawje ata, haddii maal ata, haddii mansab ata, haddii cilmi ata, haddii jaah ata, in lanka tamani in lankaasi zuul waa sifeedan xun waaye. Alimaam Shaafici meere lankasta anigus isgobanay raali geliye ilaa xaasida nicmati markaas fakayfa udaari xaasida nicmatihi idaa lam takun turdiihi ilaa zawaaluha. In nicmadan zuul lamaaye halkan cadow Ilaahay waa. Rasuulka sal slam er ummatu Ilaahay baag waala maa lam taxaasaduu. Markaas xasadka may kumid ahaa fadli Ilaahay adaka sii in la qari yo kumid ah. Laa taxaasaduu inis xaasideen, walaa tanaajashuu inis faluusteen. Faluusku meelka jeed bacaga in iska dhibaatay neefku suuqa la gadaay xool needi marna waa gada ko waa gada lama ay walka darsida ayaa la rabdaa in lanka lacagta korangaada isunay gadato online. Alla yabaarik Allah yubaarik fiika hayd kalimaas ya hadda suuqyada dhan la jeedo laakiin fasir fasir mogma wala shal bawlay kaaleen. Alla yabaarik Allahu yubaarik fiika, Ilaahay keen baraka ilka jeedo. Markaas wala suuq ka saabsan inta badan carabi luqad asajo carabi badeecadun iyo baarti meera iyo baart beertun bariidi meera carabi leedahay halaagsantee laga jeeda waa xaluuqa un daara bawaari markaas oo kuntum qowman buuran iyo tafsiirka fiiriya wa tijaaratan takhshawna kasaada hoostee fiiriya jalalayn kale fiiriya meelkaan batay takhshawna kasaada ay bawraha baarowje markaas usuula sanad Najshi la ere. Najshiga may buaha in lan lacag walaashii lacagti ka ziyaadii usoo ay gadaton lahayn. Maya, may kale ku mid eh, wal hata Baydhow ku jaraan. In lanka suuga lagu saar. Dukaanka furti raashinka sheenti maaha. Lanko jarab ganacsi hata ka bilaayta. Kan suuga hayna gal agda ku saarnaga la ere. May ka khasaariyeen? 100,000 ka khasaarinay. Sheegnay badeecadaas raqiis ka weelnay. May faa'iiday ku helaan? Isu suuqa ku saaran maayo. Lan hata ganacsi may sheegay Xamar. 2 malyan. Niman ganacsi may ka tahay, niman kale suuqa ha galaan, suuqa ku saaran. 2 malyan dollar may goondeen in nimankaas suuqa lagu saar. La khasaariyey sidii haan lay baahan. Najshil cadow lan dhuunka kii hayso. Sidii ban lanka haddii nololaha ku horjeeda cadow. Bani aadamka haddii oo la iska gala, dhuunka la iska gala. Adan aragda lanku nololaha ku horjeedi horumarka milheliyaas ilan xasadu. Ay kale la mid ah bilaan najshigaha galaas. Gibirto fayla qabta, walaa jeeb yarta, aadee lan seeday meyle tan may kan faqiirka mi walan siidi tan. Yaa akhi kufur yaa akhi. Unu meer yelina. Gibirtun ko noolad gibir sharaf le waa. Meega saadla ka furahay, mugdi la isku tabahay. Horta bilaamay langaba, bilaanta lagaba kulli shariicada meelan kasay, wal muxsanaatu min annisaa ila. Gabar muxsanaad ee afaarij in la gal xaaran ba. Nooc kasta waato. Wal isku furahay. Rasuulka najshiga ku mid ah. Tuulooyinka buulyaalka hanuun ku argay. Gabarto isku roogda lamba fadmin sheeno. Adigeega fadjeyti ma shanlan kale hafadaas. Gaaran wili waxaan yo higan ah. Ariitay ma eray markii meel hebel laha ku nuuhyaay adan tajarti er. Lankuwa ariitis may seyleere. Daaytay. Dadku markuun qabiilka ban hayna, qabiilka kale ariiteen koyan guuris. Niman qaraabada ma eran, unamanimoodas. Gibirtu ma eran, ama dheer isgowatiir. Ilaa reerkaas buulo hebelay, haku isgoos inta jartan er. Kira itin. Marka hebela fadi hanfadowk badaawad. Yani arrin oo eed nacastaman ah. Ma hatale hafadaas ah. Becgana saadlay. Laa taxaasaduu walaa tanaajashuu. Anis fadhiistan. Wal meylin diiday. Haddii walaalka faqiir, kan faqiir, kan faqiir, kan faqiir, adina mirogas suuqa ku baas. In dadka dhan wal helaan. Alfu dukaani biyadi raxmaan. 1000 dukaan galanti Ilaahay laka maamula maayo. Arzaaq Ilaahay kimidi dukaanku baala laha ka furi wal makoo ka halaawa. Gacanta Ilaahay waasaco. Fa inna yadallaahi maca aljamaaca. Barakada Ilaahayna jamaacada ka jira. Meelo dadka ka badan yihiin waa. Mayla sheegay dowladdan Suudaan, Koonfur Suudaan, isin hor, lanko Soomaaliya waa matoorka hanshidaay. Lankale Soomaaliya kooy meereen, wala lankun siinka shidaw, isan kala ballanteen nus an iisi, ismeelo ku saar. Madan haddii 2000 hayti, mise 10,000 hayt, 5000 ana diyaare. Nimankaas gaalo cawaamo ma eran liki, ada Soomaaliya tahaa, laakiin meel ka shaqeeyaan Soomaali la. Markuu ma eray, Ilaahay arsaaqdiis buu hala lankun haysta meel kale hawaaytay. Mid kale, jeebka kaana ku nahaase. Ununing nahayte. Bas walaalka hungurigay diidanta. Ee nimanka ma eran nacasa ata. Si lan Ilaahay arsaaq siyaw, arsaaq lan korsirmo baratay. Lan si arsaaq lan raasa baratay. Markii lan muslimnimo sheegado, lan walaalgiya meelisaas ka weelahay. Umataas in noolata xagan leta. Abadan. In burburta ka kab i korsaar nagat. Tuka ambaarle nagat, ya xaq leta. Marka rasuulku ma eray, walaa tabaaqaduu, is dheriftaan, walaa tadaabaruu, is dhabar jeedeen, walaa yabiic gadnay bacdukum bacdin calaa bayci bacdin, bacdo kala beecjay, wakunuu haada cibaadallah, yaa cibaadallah, Ilaahay addoommada, ikhwaanan walaal haada. Almuslimu, sidee bilaanka muslimka, akhul muslimi, muslim walaalshay waaye. Laa yadlimu, ma dulmiyow, walaa yukadibuhu, beenga sheegdi meero, walaa yakhduluhu, ma dullaayo, mana ma garab cidlaayo.
Khudlaanka macna badanyi in cadow la gacan geliyo kumid, in cadow la kayfiirsado kumid, in gaajo la kayfiirsado kumid. Khudlaan are ma garab cidlaayo, ma dulaayo. Walaa yaxqiruhu, ma yasaw. Attaqwa rab obsin haahunaa antu. Wayushiiru rasuul may tilmaamay ilaa sadrii hebadii ثلاث مرات seeto. Bixasbi imri'in qof may ku kufilna min ashari an yaxqira akhaahu in yasa walaalji almuslim. Kulul muslim muslim kuliji cala muslimi xaraamu may xaaraam kuwa damu dhiijay wa maaluhu maalji wa cirduhu cirdiji. Allah subxana wa taala aclam. Wasalaamu ala Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.